Qariska tuurka diblomaasiyadda oo ah inaanan go'aan lagu gaarin go'aano waaweyn iyo diblomaasiyadeed inaanan cilmi iyo aqoon lagu salaynin markii go'aankooda la gaarayo, oo waddankii laga yaabo inay qarka tuurtay. Ka soo qaad hadda waxaan idhi East Africa oo kale aan ku biiraynaa. Intaan lagu biirin ka hor ma la sameeyey researchkii necessaryga ahay loo baahnay? Ma la yidhi maxaa pros and cons oo noogu jiro? Dabcan in la dhahaan filaya, aniga kama warqabo, dowladda hadda kama tirsani, laakiin in la yidhi yaan iska assume garaynaya, laakiin sida saxda in la yidhaahdo waay. Dowladaha markii la qiyaasayo siday u kala horeeyaan dunida, saddex meel unbaa laga eegaa. Waxaa laga eegaa kow, nidaamkooda xukunka ah siduu yahay. Hadduu yahay nidaam xukun oo furan oo dimuqraadiga ah oo muwaadinka xaqiisa uu ilaashan yahay, xuquuqdiisa ay xuquuq ilaashan ay tahay, systemka uu check and balance yahay, mid isdheelitiraya uu yahay, oo awoodaha dowladda ay kala baxsan yihiin, saxaafaddu ay madax bannaan tahay, xor tahay, oo dhaliil ay jeedi karto dowladda iyo nidaamka ay u jeedi karto, garsoorkana uu yahay mid madax bannaan oo ka madax bannaan, maxaan ku sheegay, dowladda ka madax bannaan, khaasatan laanteeda fulinta ka madax bannaan inuu yahay. Hanaankaas waa hanaanka xukunka oo lagu qiimeeyo horumarka bini aadanka markii laga hadlayo ama la qiimeynayo dowladda. Midda labaad waxaa waaye valueska iyo qiyamka dadka ay leeyihiin. Qiyamka dadku ay leeyihiin muxuu yahay qiyamkaas isaga ah? Qiyamka maaragtay xorriyadda, dadku inay dad si xora u nool oo madax bannaan oo xora ay yihiin. Qiyamka maaragtay dad nidaamkooda nolosha oo wada tashi ku dhisan yahay, ama waxaa annagaana shuurada dhahno islaamka uu yidhaahdo, dadku inay siman yihiin oo dad siman ay yihiin, oo sharciga iyo qaanuunka iyo xuquuqda dowladda iyo waajibaadka intaba u siman, dad siman ay yihiin. Waxyaalahaasoo badan oo tiro badanna waxaa la yihahdaa waa qiyamka bini aadanka. Tolerancega, dadku inay isku dul leeyihiin oo qof qofka aragti duwan uu xamili karo, uu dhagaysan karo, kaa caqiide duwan, kaa aragti duwan, kaa diin duwan, kaa waxba kaa duwan inaad ixtiraami karto oo dhagaysan karto oo ku ixtiraami karto dhaqanka iyo waxa isaga uu leeyahay. Waa annaga Ilaahay mahadiis, dadkeena 100% hadda muslim waaye, laakiin waxaan dhib isugu haynaa waxay tahay islaamka dhexdiisa afkaarta kala duwana isxamili la oo kuwabaa qori la ordayo. Dadkii waxay rabaan inay xoog ku qabadsiiyaan fikirkooda. Haddaa dhahdo qoriga dhulku iska dhig, waxaaga wanaagsan ummadda usoo bandhiga, sheego, dadka hadday ku raacaan ahla wasahlan, dadka kalena u ogolo space ma ogolo, wuxuu rabaa inuu ku dilo oo ku yidhaahdo fikirkayga haddaa qaado weyso waa ku dilaya. Marka tolerancega waxyaalaha qiyamka lagu qiimeeyo bini aadanka kamid tahay. Midda saddexaad oo bini aadanka lagu qiimeeyo horumarka bini aadanka waa cilmi baarista iyo aqoonta. Dowladaha hadda adduunka u waaweyn ee hadda aan maqlayno sida America oo kale maaha awood waxay ku tahay hoggaanka adduunka waxay ku hayso waa saddexdaas. Saddexdaasay dadka kale ku dhaantaa, hadday tahay nidaamka xukunka, hadday tahay qiyamka dadku ay ku wada nool yihiin, iyo cilmi baarista ayay ku noysaa. Hadda markii la qiimeynayo ayagii waxaa la isbarbardhigaa awoodda adduunka. Shiinayska waa halkaas meesha ugu muhiimsan oo laga eego. Saddexdaba saddexdaas halbeegaa laga eegaa. Shiinayska meelaha ay ku horeeyeen hadda xataa Amerikaanka ugu hormareen waxaa ka mid ah xagga cilmi baarista. Haddaa fiiriso marka Africa, haddaa fiiriso, annaga waxaan ku jirnaa meelaha ugu hooseyso. Afrikada madow oo saxaraha ka hooseysa markaa fiiriso kuma sii jirto. Soomaaliyane the lowest, meesha ugu hooseysa ayaan kaga jirnaa runtii. Waxaa la yidhahdaa sanadka celcelis waxaa la sameeyaa 1.7 milyan oo cilmi baar oo research waxaa samaysan oo kale cilmi baaris ah oo paper ah, laakiin paperka standardka oo la yaqaano adduunka. Africa 60,000 camal ay ku leedahay markii la isku dardaro halkaas milyan toddoba boqol. Se wayna sii kala horeysaa oo South Africa iyo waddamadaas, Egypt iyo waddamadaas u horeeyo safka hore ee kaga jira. Marka cilmi baaristu faa'iidooyinka ay leedahay horumarka bulshada way ka qayb qaadataa. Waxay kaloo muhiim ay ka qayb qaadataa, sida hadda rectorka uu sheegay, in ay dowladda siiso xog ku dhisan sugan oo ay go'aan ku gaari karto. Marka waxaa la yidhahdaa dowladaha horumaray waxay go'aanka ay gaaraan waxaa la yidhahdaa waa informed decisions. Go'aano waxaa la gaarayaa xog lagu gaaray oo aan lagu gaarin caadifad ama laablakac ama emotion aan lagu gaarin aa la gaaraya. Annaga taas waa midda ugu muhiimsan oo maanta aan baahida ugu badan aan u qabno. Go'aanada la gaarayo ma lagu gaari karaa xog sugan, lafa guran, la hubiyey waxa ay tahay, mise waa iska gaaraynaa oo ma hubinay? Ka soo hadda waxaan idhi East Africa oo kale aan ku biiraynaa. Intaan lagu biirin ka hor ma la sameeyey researchkii necessaryga ahay loo baahnay?
Ma la yidhi maxaa pros and cons oo noogu jiro? Dabcan in la dhahaan filaya, aniga kama warqabo, dowladda hadda kama tirsani, laakiin in la yidhi yaan iska assume garaynaya. Laakiin sida saxda in la yidhaahdo waay: maxaa noogu jiro, maxaa noogu jiro, maxaan ka helaynaa, maxaan ka faa'iidaynaa? Waxyaalaha hadda annaga dowladdeena dumistiisa loogu aaneeyo dhowr waxaa ka mid ah oo saad la socotaan oo jaamacadaha ku dhigateen, waa aragteen macallimiintiina ini bara. Waxaa ka mid ah dee qabyaaladda, nepotismka, eexda, musuq maasuqa. Laakiin waxaasoo dhan wax lamid ahaa jiro oo ah qariska tuurka diblomaasiyadda, oo ah inaanan go'aan lagu gaarin go'aano waaweyn iyo diblomaasiyadeed inaanan cilmi iyo aqoon lagu salaynin markii go'aankooda la gaarayo, oo waddankii laga yaabo inay qarka tuurtay, oo qariska tuurkaas oo keenay inay xataa saameyn ku yeelato burburkii dowladnimadeena. Taas waay Qur-aanka wuxuu leeyahay aayad cajiiba ku jirto oo mar kasta aniga aan fiiriyo aan u malay inay maanta soo degtay. Wuxuu leeyahay: "Idaa jaa'ahum alamru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi." Haddii uu u yimaado arrin la xiriirta amni iyo cabsi, adduunku waa labadaasba, soo maaha dee, oo wax laga baqayo, waxay raba ha ahaadaan faqri, gaajo, colaad, waxay rabta ahaato, ama wax security la xiriira oo cagsigeeda ah. Securitygana dee waa adduunka hadda waa waasico, waa aragteenoo food security iyo economic wax ka job wax ka security hadda ay ku xiran yihiin. "Idaa jaa'ahum alamru min alamni aw alkhawfi", Qur-aanka muxuu leeyahay? "Adaacuu bihi. Low ruduuhu", hadday u celin lahaayeen, uu leeyahay Qur-aanka, "ila rasuuli", nabiga calayhi salaatu wasalaam, "wa ilaa ulilamri minhum", iyo qolada talada haysa, soo maha, "lacalimahu aladiina", waxaa la yidhi, "yastanbituunahu". Kuwaas waa ka duwan yihiin ul amriga, la soco. Waxay ogaa lahaayeen kuwa ahlu istinbaadka. Waxaa la yidhahdaa waa ahlu cilmiga, waa wax hadda adduunka loo yaqaano think tankiska waay ama research centerska. Waa ka duwan yihiin. Marka maxaa la yidhi? Waa shacabkii oo dareenkii ka imaanayo. Hadday talada ula noqon lahaayeen dadkii xukunka hayay oo rasuulkii ul amriga ah. Qolada saddexaad yaa waaye? "Lacalimahu aladiina yastanbituunahu", waa qolada ahlu cilmiga ah waaye, oo aqoonta iyo taxliilka iyo waxa ku dhisaysa. Marka waxa aan ay muhiim u tahay marka aqoontu waxay tahay waxaa gaaraysaa go'aan ku dhisan aqoon ku dhisanaa gaaraysaa. Daas waay madaxda adduunka lala xisaabtamo go'aanada kuma degdegaan, sababtoo ah waxay og yihiin beri markii isla xisaabta ka yimaado waxaa la rabaa inay justify gareeyaan ama ay sababeeyaan go'aanada ay gaareen waxa ay ku gaareen. Hadda ka hor markii la gelaya dagaalka Ciraaq, yaa waa ogtihiinoo Maraykanka dagaalka Ciraaq hadda ugu dambeeyey 2003dii kii ahaa agaasimay oo George Busha madaxweyne ahaa. Dalka Ingiriiska baan joogay. Tony Blair ra-iisul wasaarihi wuxuu go'aansaday in uu dagaalkii asagana ku taageero ninka la yidhaahdo George Bush. Marka waxaa la yidhi, "Sabab noo sheeg." Marka wuxuu yidhi, "Waxaa la hayaa credible intelligence report, xog sugan oo sirdoon oo sheegaysa Saddam Xuseen inuu haysto nuclearka dadka gumaada, inuu hubka dadka gumaada inuu haysto." Doodii way socotay, baarlamaankaa la geeyey, aadaa looga dooday, waa u martay ninkii dagaalkii dalkii wuu geliyey. BBC da waa la socotaan, waa hay-ad madax bannaan oo institution ah oo waxaan hay-adahan ka sheekeynayna ka mid tahay. Baqdaad waxaa u joogay Raage Omar, wiil Soomaali originkiisa yahay laakiin British ah ayaa weriye u ahaa. Raage wuxuu soo diri jiray reportka, laakiin reportka keliya kuma ekaanine, wuxuu cilmi baaris ku sameeyey oo investigation ku sameeyey Ciraaq ma haysataa nuclear. Alla waddankii wuxuu la kulmay dadkii scientistayaashii arrinta ku howlanaa, dadkii ka shaqowlwadeenadii, saraakiishii, intelligencegii, dadkii dhan uu access u helay. Waa nin Soomaaliya, xasaasiyad kama ay qaban Ciraaqiyiinta. Waa xog wuxuu soo helay marka inaysan Ciraaq haysanin wax la yidhaahdo hub aysan haysanin. Wuxuu la wareegay hubka wax burburiye ama uusan haysanin nuclearka. Arrintii wuxuu la wareegay BBC da. Dabcan BBC da baaritaan dheeraad ay samaysa haddana inta warka Raago kuma ekaanin. Waxay soo heshay fi nihaaya, waxay soo ogaatay inaysan Ciraaq haysanin hubka wax gumaada. Newskii marka way sii daysay BBC da. Waxay tidhi dowladda waxay go'aan ku gashay dagaalka xog beenaha waxba ka jirin. Tony Blair maxkamadaa la keenay, saa la socotiin. BBC dii horta dacweeyey, xukuumaddii ay dacweysay, tirahdee hadalka ay sheegeen sax maaha. Asagii BBC maxkamadda isla aadeen. Maxkamaddii markay isla aadeen, fi nihaaya dacwo dhowr sano socotay ahayd, xukuumaddii waa laga guulaystay. Tony Blair wuxuu ku qasbanaaday inuu baarlamaanka hor yimaado oo cudur daarto Ilaa yoomina hada xisbigiisa talada siday u waayeen ay uga maqan yihiin talada dalka, oo waxaa loo punish gareeyo ugu badan waa go-aankii qaladka ahay oo xisbigiisa Labourka uu dagaalka kugu hogaamiyey. Ilaa yoomina hada taladu way kusoo noqolayihiin xisbigaas isaga ah. Marka cilmi baarista iyo go-aanka aa gaaraysid oo ay ku jirto dad dhimashadooda iyo noloshooda ay ku jirto, horumarkooda iyo dibdhacooda uu ku jiro, faqrigooda iyo maaragtay baraarahooda uu ku jiro, wuxuu u baahan yahay inuu go-aan cilmiga oo yahay, uusan ahayn go-aanaa ku gaaraysid caatifad ama emotion ama laablakac uusan ahayn.